Tuulada Gugux oo ka mid ah tuulooyinka bariga ee hoos yimaada degmada Sheekh ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka oo bil kasta oo Ramadaan lagu qabto magaalada Berbera. Waxaana soo dhaweynta ardayda ka qayb galay dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi oo iyagu sitay caleemo qoyan, wejiyadoodana laga dheehanayay dareen ay farxadi ku dheehan tahay, maadaama ardaydu ay ku guuleysteen tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socday magaaladaasi Berbera. Ardaydani oo ka socday Maxadka Caawiye yaala tuuladaasi Gugux. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekha, Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, iyo sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Casaan, qaar ka mid ah oday dhaqameedka ku dhaqan tuuladaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanaanu idinku mahad celinaynaa haddaa gobol tihiin iyo haddaa degmo tihiin iyo haddaa culimo tihiin iyo haddaa madax tihiinba, waxaanu mahad baanu idinku celinaynaa xagga Rabbi Ilaahay idinka siiyo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guusha waynu wada leenahay, idinkaa soo qabaqaabiyey, idinkaa soo dhammeeyey, idinkaa mahadda le. Rabbi baa mahadle wada, laakiin idinkaa mudan, idinkaa mudan. Waxa weeye maantana xalfadda aynu isugu nimi, insha Allah bismillaahi kariim, mid noo sii siyaada mooyaane inaanay dub inooga noqon, inaan Ilaahay dub inooga celin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mawaafaqo wanaagsan iyo islaamnimo wanaagsanna Ilaahay diintaa aynu caawa isugu nimi ina waafajiyo idilkeenba, mid soconaya mid joogaba Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay diinta hayna waafajiyo, qalbiga Allah inoo geliyo, quluubta Allah inoo geliyo, xaqa Allah hayna waafajiyo, Ilaahay hayna garasiiyo. Inta caawa dhegaysanaysiiyo intii caawa timiba Ilaahay dembi dhaafa ka siiyo bisha Ramadaan.
Soo guulaystay oo alxamdulilah gobolkii inooga soo qaaday, dee guul wanaagsan inooga soo qaaday. Waxaan leeyahay alxamdulilah, aad baynu ugu xamdi naqaynaa. Degaankeennan dhammaantii aad baynu u faraxsanaa. Waxaanu doonaynaa Ilaahay kuwaa kale, ubadkaa kalena Ilaahay waddaday marayaan Ilaahay inuu inoo mariyo ayaynu jecelahay oo aynu doonaynaa. Sidaa Ilaahay ha inooga wada dhigo ubadkaa inaan inoo aflaxay ee maanta inaan guushaa keenayna. Waxaynu leenahay ubadkii loo aayo Allaha ka yeelo, ubadkii loo aayo Allaha ka yeelo. Qolada xafladaha inoo soo diyaarisayna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo dee xafladahaba dee sababa umay socoteen. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay, waayo degmaduna waxay noo samaysay maanta xaflad fiican bay noo samaysay. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu maamuusaynaa maanta oo lasoo waxa weeyaan si weyn dhulka looga qaaday oo madax iyo mijaba, siqiir iyo kabiir, caame iyo ciroole, heer gobol iyo heer degmaba. Maanta waxa weeyaan madaaristii 21-ka gobolka Saaxil ka tartamay, waxaa kaalinta koobaad ka gashay magaaladan haddaynu joogno ee Gugux ee hoos timaada degmada Shiikh. Ardaydii waxa weeyaan ku guulaystay kaalmaha koobaad oo waxa weeye hogaaminayo Kayse Farxaan Maxamed, waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Kaalinta waxa weeyaan wuxuu galay kaalinta koobaad ee tartankaasuu galay. Waxaa kaloo sanadkii ka horraysay kaalinta koobaad ee tartanka qur-aanka gobolka Saaxil lagu qabta gashay Farxiye Xaamud Axmed Cabdi ayaa iyana gashay, oo labadaas sannadoodba waxa weeyaan maandiqadan aynu maanta joogno ee Gugux ee hoos timaada degmada waxa weeyaan tacliinta ee Shiikh, Allaha barakeeya aynu leenahay, ayaa waxa weeyaan hogaaminaya. Sidaa laajigeed marka hore waxaynu u ducaynaynaa marxuumkii madarasad maxadka halkan inooga aasaasay ee Jaamac Maxamed Cige Caawiye. Waxaynu leenahay qabriga Allah u nuuro. Addoon wacamoo tacabkaasi inaga tago, tacabkiisiina waa muuqdaayo waa muujisay. Waxa weeyaan Allah u naxariisto aynu leenahay. Ciddii tacabkan waxa weeyaan ardaydan maanta halkan ku haysa aynu ku hayno, 30 arday baa lagu bilaabay 2015-kii ayaa waxa weeyaan markii ugu horraysay ee ay ka qayb galaan tartanka musaabaqada lagu qabto gobolka Saaxil. Ardaydii ugu horraysay ee ka soo qaybshay waxaa ka mid ah Macalin Mustafa, oo macalin waxa weeye Macalin Mustafa iyo baa ka mid ah.
Ragga maanta ardayda musaabaqada waxa weeyaan ka qayb galay ee tartankaa ka qayb galay, madarisadii uu macallinka ka ardayga ka ahaa ee musaabaqada uu ka qayb galay baa maantana uu macallin ka yahay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa macallinka ardayda inoo soo saaray, macallin Cabdinaasir Sheekh Axmed. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo. Waxaanaan leeyahay reer Gugux, war markii hore aan saamaxno, saamaxnaakum. Bil Ramadaan baynu ku jiraa, bil khayr baynu ku jiraa. Maanta waxa weeyaan magacii degmada Shiikh iyo magacii gobolka Saaxil waxaa kor u qaaday waa Qur'aanka weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaab qawaaman yudcu biha aakhiriin." Kitaabka Qur'aanka Ilaahay qoom buu kor ugu qaadayaa, qoomna waa ku dulaynaya baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay Qur'aanku kor inoogu qaadaye, Qur'aankaas inaynu u sad kordhinno oo waxa weeyaan aynu halkaa ka sii wadno. Waxaa iminka uu xogayuhu bayaamiyey iyo maayar ku-xigeenku, musaabaqa ayaa iyana Shiikh laga bilaabi doonaa Ramadaanta, Ramadaan kasta lagu qaban doono tartanka Qur'aanka ah oo heer degme ah, heer gobolla waxaa lagu qaban doonaa gobolka Saaxil ayaa lagu qaban doonaa, heer caalamina waa heer qaranna waa loo qabtaa. Waxaynu sanadka dambe ka qayb galaynaa insha Allahu tartanka uu madaxweynuhu qabanayo iyo tartanka lagu qaybanayo Dahabshiiluu qabto oo labadaaba lagu qabto Hargeyso. Mustafa iyo hore uga qayb galeen, sanadkana insha Allah waa ka qayb galaynaa. Waxaa iminka madaxweynuhu qabanaya 3 bilood ka bacdi tartankii hablaha ee 30-ka jis buu qabanayaa. Saddex hablood baa inooga qayb gelaya haddii Ilahay idmo. Waa 3 bilood ka bacdi, maasha Allah dhahada.
Aad baan u bogaadinayaa waanan hambalyaynayaa ardayda Qur-aanka Kariimka xifdiday. Waxaan soo gelbinay xufaaddii Qur-aanka Kariimka, kuwii xambaarsanaa hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, wixii ugu qaalisanaa Ilaahay dhulka uu keenay ama arlada uu ku soo dejiyey oo ah Qur-aanka Kariimka ah, kuwii xifdisanaa ayaanu hogaaminaynaa. Xaflad nooga qiimo badan oo nooga sharaf badan inaan soo horgalaana ma jirto, waqti ku luminaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii waalidkii ku soo tabcay ee ilmaha ku barbaariyey diinta Islaamka, macallimiintii waxa weeyaan tacabkaa geliyey ee Qur-aanka Kariimka xifdisiiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Caawiya oo runtii isaguna dhisay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu beytan fi ljanna." Waxa weeye meel guri guryihii Ilaahay ka mid ah oo Qur-aankii lagu baranayo oo xifdigii diinta lagu baranayo ayuu ka tegey. Ilaahay khayr ha ka siiyo, camalkiisiina Ilaahay dembi dhaaf hooga dhigo. Midhahaasna waxa weeye wuu guranayaa ilaa waa tacabkiisii weeyaan, Ilaahay kama habaabiyaan leenahay kaana. Runtii waan idinku bogaadinayaa maanta dhallinyaradaas oo aan haysan, sidaa ugaasku sheegay, laydh haysanin, goobo kale oo waxa weeyaan adeegyo kala duwan oo dowladeed aan haysanin, inay haddana maanta kule Qur-aankii Kariimka ah kor u qaadeen oo ay ka tartameen 20 madrasadood oo waxa weeyaan gobolka Saaxil ku yaalla ay iyagu wanka galeen. Runtii aad iyo aad waa wax lagu farxo weeyaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, baaraka Allahu baan leenahay. Inta harsanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in madrasadda la xoojiyo oo madrasadda la garab istaago oo waxa weeye ubadka la kala qaybiyo oo intii looga maarmi waayo xoolaha mooyaane inta kalena waxa weeye lagu xareeyo madrasadaas, inta kale joogtana siday intaas uga sii faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada runtii iyaguna kaalmaha wanaagsan soo galayna waxaan ku boorinayaa inay deegaankooda runtii ku soo celiyaan oo ay waalidkooda iyo ubadkooda inta kale Qur-aanka ay baraan iyo diinta Islaamka. Murse waxaa sidaan risaalad baa sidaan, Qur-aankii Kariimka ahaa iyo xifdigiisii baa sidaan. Waajib baa idinka saaran. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Runtii qof waxa ugu khayr badan, idinku khayr badan buu Nebigu alayhi salatu wasalaam, qofkii Qur-aanka barta oo dadkana bara.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.